Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad deegaanka Bohol oo 20 kilomitir u jirta Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Wal Jameeca. Wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Bohol, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlusunna. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay iska horimaadkaasi, waxaana xogaanu helayno ay sheegayaan in dagaalku ka bilowday kadib markii ciidamada Ahlusunna ay weerar ku qaadeen fariisano ciidamada dowladdu ku lahaayeen duleedka Bohol. Dadka shacabka oo warbaahinta u warramay ayaa waxay sheegeen in deegaanka lagu soo garaacay hoobiyaal, waxaanay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ku eedeeyeen inay dagaal siyaasadeed ku qaadeen Bohol oo markii hore xarun u ahayd Ahlusunna. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Bohol ee Galmudug. Cadowga Galmudug waa Al-Shabaab. Dagaal kasta oo lagu qaado cid aan Al-Shabaab ahayn waxa uu ka dhigan yahay gacansiin dadban oo argagixisada la siiyo iyo doorashadii oo laga mashquulo. Labada arrinna waxay dan u yihiin Villa Soomaaliya, ayaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa ugu baaqay hogaanka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaankaasi in dirirta lagu bedelo wadahadal, abaabulka iyo awoodda ciidan Al-Shabaab lagu wajaho iyadoo midaysan. Shaafic Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.